Waxaa la weydiinayaa cilmigiisa iyo wuxuu ugu camal falay. Nimanka khawaarijta inaan lacag la siin culummadu way caddeeyeen, nadawaad bay qabteen, shirar gaaray qabteen, telefishinkay fadhiisteen. Xukunkaasu maanta qof Soomaaliya uu ka qarsoon yahay ma jiro. Waa cilmi dadka oo dhan, sida salaada inay waajib tahay dadkoo dhan u yaqaanaan. Qof maanta muslim oo Soomaaliya oo dhihi karo salaad waajib inay tahay ma ogi ma jiro. Masaa'ilka waxaa loo kala qaadaa masaa'il jaliya iyo masaa'il khafiya, masaa'il qarsoonaan karo oo culummo iyo mujtahidiin iyo dad waaweyn una ay ogaan karaan, iyo dad cilmiga raacday ku takhasusay ay ogaan karaan, iyo masaa'il qofna aan ka qarsoonayn oo qof walba uu og yahay. Marka mas'aladaa maanta inaan nimanka lacag la siinina waxay ka mid noqotay masaa'ilka jeliga ah bannaanka yaallo lagu celceliyey, culimmadu ay sheegeen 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 ku celceliyeen. Marka taasu cilmi aada leedahay waayo waxaa ka mid a qofka waan cilmihi fii maa camila bih, cilmigaagii siaad ugu soo ma ku soo camalfashay. Masaladaa horta ma qarsoona. Tan maalkana nebiga wuxuu yidhi su-aalaha ka mida la weydiinayo, wa can maalihi baa wax laga weydiinaya. Labaa loo kala qaadi weliba, min ayna iktasabahu wa fiima anfaqah. Marka hore shilinkaan adi xaggeed ka keentay? Ma soo dhacday? Ma waalidkaagaad ka dhaxashay? Ma ganacsiaad ku keentay? Ma mas-uul baad ahayd oo hantida dowladaa soo dhacday? War shilinkaan xaggeed ka keentay adig? Waa su-aasha meesha taalo maalinkaas. Waxaa ka dambeeya oo kasii daran, wa fiima anfaqahu, muxuu ku bixiyey qofkan shilinkii? Marka ma nimankaa siisay, ma si kalaad yeeshay? Wax la isweydiinayay runtii ka mid tahay. Marka maadaama shilinkan la isweydiinayo, culimmadanu ay caddeeyeen nimankaa inaan la siin karin, waxaa dhammaanteena waajib nagu ah inaan la siinin oo loo diido ayaa waajiba. Zakadoo kale oo hadda ay iyagaas ay qaataan, qof walbana leeyahay aniga waa lay qasbay. Shacalwajis ba hadda ay sheegay qof Muqdisho joogo maba qasbana oo dowladda la joogo. Limaada? Haddii lambarku soo waco uu ku yidhaahdo lacagtaa bartaa ku shub ama waan ku dilaaya, amniga maa la xiriirti? Aad dhahay lambarkaas waa ihandadaya, aniga noloshayda halis ku jirto. Lambarkaa waa lala tacaamulay, waa lala tacaamulay, waa lagaa dhicinay. Marka maalku waa sidaas. Sideedana zakada kutubta muslimka sida ku qoran waxaa la dhahaa, culimadii way joogaan, al amwaal asuldaaniya, waa xoolaha dowladu ay qaado, cid aan dowlad ahayn ma qaadi karto. Wiil dhuumanaya oo markuu guux maqlana mooto hadday tahay hataa diyaaradu malaynayo buwaagtiisa ka cararayo ma qaadi karo, dowlad baa qaadaysa. Waa waxyaabaha Ilaahay uu isaga qaybiyey bani aadam xataa aan loo xil saarin. 8 sinfi baa la siinayaa macruufa oo shareecadana ku cad. Marka taasna waxaan rabaa maalku waa sidaas.
Iyo barnaamijkan maanta la iska kaalmaysanayo dowladda Soomaaliya, ganacsatada, bulshada iyo culummadu ay iska kaalmaysanayaan oo looga hadlahayo in la maalgeliyo muxuu ahaa argagixisada iyo shilinkaas la siinayo argagixisada meelay ku bixinayaan, ay noo caddeeyeen culummadii oo ay noo caddeeyeen maxaa la yidhahdaa dadkii ahludiinka ahaa, ahlu caqliga ahaa oo ahlu cilmiga ahaa. Waxaan filahayaa ganacsatadiina way fadhidaa maanta noocyaday kala ahaayeen. Waa shir wacyigelin ah, waa shir digniin ah. Marka hore waa la wacyigelinayaa ummadda, waa la wacyigeliyey, hore waa loo wacyigeliyey, waana la wacyigeli, aad baa loo soo wacyigeliyey. Culummadana way ka fadwoodeen shilinka ninka dhiibahayo iyo ninka rasaasta kusoo gadahayo iyo kan qaraxa ku samaynahayo iyo kan isqarxinahayo intaba isku mid yihiin bay inoo fadwoodeen. Mar hadday culummadii Soomaaliyeed arrintaas ay muxuu ahaa caddeeyeen oo kitaabadanada iyo axaadiistii rasuulka alayh salatu slam lagu wada caddeeyey, oo muxuu ahaa Sheekh Mukhtaar baa u dambeeyey haatan uu ka hadlaayey, muxuu xadiiska u dambeeyey uu ka hadlaayey oo ahaa qofka afarta su-aal la warsanhaya markii yowmalqiyaamada la istaago oo xaggeed shilinka ka keentay, xaggeedna ku bixisay ay tahay, ganacsatada Soomaaliyeedna aada fadhidaan, waxaan filayaa mar hadday dowladdii iyo maxaa la yidhaahdaa culummadiiba ay caddeeyeen arrintaas iskana kaalmaysanayaan, inaad shilinkiina dhiibtaan maaha. Xoogaa hadalkii in lasoo kokoobayo u malaysaayo ninka ganacsatada waxoogaa hadalkiisu oo uu yahay macnaha dhagax meesha loo rabay aanan gaaraynin.
Ama tuuryo gadaal laga haysto uu yahay. Waan garanaynaa arrintaas, way dhammaatay arrintaas. Dowladda way tabaabushaysatay, ganacsatadana waa la dhiirigelinayaa insha Allahu tacaala. Meelaha aad ka baqaysaan iyo maxaa la yidhaha arma hadhow idin ugaarsaanaa way dhammaan doontaa mar hadday waajibka dowladda inayd ay qaadatay, culummadana maxaa la yidhahdaa muxuu ahaa fadwadeeda ay bixisay. Ganacsatada waa inay shilin iska dhiibin. Cidda ganacsato ah oo maanta laga bilaabo shilinkeeda ah ku maalgelisa argagixisada, ayadoo ama cabsi ugu maalgelinayso ama rabitaan ugu maalgelinayso ama mataqaanaa waxay u barato hore sii qaadayso. Waxaan u mahad celinayaa Sheekh Cali Wajiis, wuxuu caddeeyey dhammaan wixii Alqaacida la dhihi jiray caalamka inay kasoo baaba'een oo mowqifkooda xunka ah la wada ogaaday, lagana wada baxay oo aan ku harnay annaga haddaan Soomaaliya nahay. Waxaan filahayaa maanta wixii ka dambeeyey markuu tusaalaha la siiyey ra-iisul wasaaraha, Alqaacidada fikirkeeda inay Soomaaliya ka dhamaan doono, siduu sheekhu uu sheegay horay. Insha Allahu taasna waan rajaynaynaa. Laga bilaabo marka maanta ciddii kusii dhiirato inay maalgeliso argagixisada, dowladdu waxay ka qaadi doontaa tallaabada sharciga ahaa oo uu waajibay ama ku waajibtay. Annaguna waxaa laga rabaa ka dowlad ahaan waajibka alleen inaan gudanno oo ah ilaalinta muwaadinka Soomaaliyeed. Waan ilaalinaynaa, waan ilaalin jirnay, waan ilaalin doonaa insha Allahu tacala. Ilahay naguma ceebeynayo. Adinkuna adinkoo dowladdiina ku kalsoon, aayadaha Qur-aanka iyo axaadiista culamada idin sheegaysana mataqaanaa gacanta midig ku qabsanayo, nimankaas argixisada ah maalgelin dambe ayaan loo samaynin. Inahaasaan kusoo koobahayaa.
Mudane Ra-iisul Wasaare, waxaa halkan ku dhan maanta dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed qaybaheeda kala gedisan, hadday yihiin kuwa serviceka bixiya, kuwa telefoonada oo isgaarsiinta andhaho, kuwa xoolaha dhoofiya, kuwa beeraha, ganacsada nooc kasta oo ganacsatada Soomaaliyeed ka mid ah halkan way ku dhan yihiin maanta. Waxaa looga hadlaya waxay tahay, sida uu sheegay saaxiibkay wasiirka, wasiir ku-xigeenka ganacsiga, wasiirka maaliyadda, ujeedada halkan aan isugu nimid waxay tahay dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed in laga wacyigeliyo ama looga digo inaynan gacan siinin, dhaqaalo ku bixinin kooxaha khawaarijta ah, xoolahoodana ay ka ilaashadaan. Marka maanta waxaan halkaan rabnaa inaan ganacsatadan uga digno oo ay qaataan digniinta halkaan laga bixinayo. Xoolaha aad bixinaysaan waxaa lagu dhibaateynayaa hantidaada, waxaa lagu dhibaateynayaa walaalkaaga, waxaa lagu dhibaateynayaa ummadda Soomaaliyeed. Ganacsatada Soomaaliyeed waxaan ku ammaanaynaa marka hore inay door muhiima ka soo qaateen qarandhiskii, inay door muhiima ka soo qaateen nabadda, inay door muhiima ka qaateen bilicda dalka dib u dhiskiisa. Waan ku ammaanaynaa shaqa abuurista, inay garab taagan yihiin dowladda Soomaaliya, mar walbana ay yihiin canshuur bixiyaal. Intaasna waan ku ammaanaynaa, maxaa yeele haddayna iyagu jirin, jiritaanka dowladnimada iyo dalka iyo horumarkiisaba lagama shaqayn lahayn. Mudan Ra-iisul Wasaare, kelmadahaaga iyo dardaarankaaga iyo awaamiirta aad bixin doonta ayaan dhegeysan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Annaga ujeedada nooga aadineed waxay ahayd halkan inaan ganacsatada Soomaaliyeed maanta isugu keenno. Adiga ayaa jooga, intaa adaa la hadli doona hadduu Ilaah yidhahdo, laakiin annaga mar walba waxaan la leenahay ganacsatada Soomaaliyeed wada shaqayn dhow. Waxaana ka warhaynaa xaaladahooda, waxaan rajaynaynaa mar walbana waxay u hoggaansamaan awaamiirta dowladda la fuli, inay fuliyaanna diyaar inay u yihiin. Horeyna waa uga soo wada hadalnay, haddana waan rajaynaynaa inay fulin doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka intaas kadib waxaan rabaa ganacsatadeenna, waan ognahay duruufaha ay ku shaqeeyaan, xaaladaha ay ku sugan yihiin waan ognahay. Waxaan rajaynaynaa in ay garab istaagaan dowladda xilligan oo kale. Sida culamaa udiinku ay sheegeen, xoolaha aad maanta ku bixinaysaan meel ay ku roon yihiin adduun iyo aakhira midna ma jirto. Marka intaas ayaan rabaa inaan kusoo gaabiyo.